Barakaatu. Kulliga waan idinka qaaday. Soo dhowaada insha Allah. Meel kastoo joogtaan, Ilaahay hayna ammaansado. Bisha Rabadlaanna Ilaahay fadligeeda hayna siiyo, Ilaahayna haynaga aqbalo. Soo dhowaada. Waxaadna isku daydaan qof walba inuu sheergareeyo ood gaadhsiisaan dadka, sababtoo ah waxaynu u hadlayno wax jira baynu ka hadlayno haddii Alla idmo. Cidna wax uma dhimayno, laakiin in wax laysu sheego waa waajib ina saaran, waajib ina saaran weeye. Labada qodob een maanta ka hadli doono haddii Alla idmo, ciwaanka sidaad ku aragtaan waa laba qodob. Laba qodob baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa SSC haddii Alla idmo. Wacalaykum assalaam anfaal. SSC waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo iyo dagaalada socda. Waxaana ka hadli doonaa SSC, dhaliilaha jirana aniga oo taaban doona haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya, Ogaadenya tolkay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya baan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Marxaladii lasoo maray baan ka hadli doonaa, hadda halka la marahayaan ka hadli doonaa, danta dadku waxay ku jirtaan ka hadli doonaa. Waxaan arkaya kommentiyo badan iyo waxyaalo badan oo la qorahayo. Aad baan u falanqayn doonaa haddii Alla idmo. Maanta waqti baan hayaa, waa Axad, maanta safar kuma jiro. Marka haddii Alla idmo waan hadli doonaa. Soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa oon aad idinka codsan hayaa dadka ii sheergaraya dhehe lacagta ku raadiya maihi, laakiin ujeeddada aan idiin leeyahay sheergaraya waa messagekaygu inuu gudbo, cidda loogu talagalayna uu gaadho. Ujeeddada danta aan ka lehay waa intaa. Rabadlaan baan ku jiraa, cidna waxu dhimi mayno. Qof daalima haddaynu sheegno oo dulmi baad wadda ay jooji aynu dhahnana, waxaan u malaynayaa dee soonkeenna inuuna waxba yeelaynin. Qofkii wanaag wadana waynu ku taageeraynaa haddii Alla idmo. Shargareeya, shargareeya, lambar fiican inaad gaadhaan baan u baahanahay. Ogaadaya waan ka hadlahayaa, aad baan uga hadlayaa maanta, waan ku dheeraan doonaa. Waan idin fiirinaya maalmahan oo dhan waxaad qoraysaan. Ragga wariyayaasha aan u haystay ee tolka ahaa waxyaalaha ay qorahayaan, ogayaa ururkii ONLF oo qabyaalad loo bedelay waan arkahayay, oo loo fahmay madaxda ONLF marka ay ka hadashay inay qabyaalad wadaan, inay kursi raadinhayaan. Waa lagu dheeraan doonaa adeer. Maanta hilfahaynu isu qaadayna Ogaadeeno, walla inaynaa meesha isu gabanayn, walla inaynaa isu gabanayn. Sheergareeya. Aadna waxaan uga hadli doonaa SSC, waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan bilaabahaya. Inta i daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaad, Rabadlaanta Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kiweelkee ba Allaha dhaafo, kumayaalka la xoreynaya ee jannada xaggeeda loo wado Allah inagu daro, kumayaalka dembigooda la dhaafayna Allah inagu daro. Intaa aynu intaa markaa ka gudbo, Ogaadaya way ii dambaanaysaa, hawl dheer bay u baahan tahay, waqti dheer. Waxaan ku horraynayaa oo hadalkaygu uu ku horraynayaa hadda SSC. Haddii reerkiina ay la gasho arrimaha khaladyada ah ee SSC dhexdeeda soo maray, ama dad uu ku sameeyey la dhashay, ama dad kaloo Soomaaliya uu ku sameeyey, macnuhu maaha inaan reer nabcahay. Taas waa afeef. Ujeeddadu waxaa weeye boogta qofka ku taalla haddii aan la dhayin oon hoos laga dhayin, korka qolofta laga qaada kuma bogsato. Hadalka danta aan ka leeyahayna waxaa weeye inaan wax ku tarre ee oo dad aynu qolyo dulmi wadana ka jooga dhahno, qolyo wanaag wadana aynu ku taageerre ee dad inaan wax u dhimayna maaha. Waxaan jeclahay oon aad uga afeefan hayaa. Codkaa gaban baa laysoo qorayaa usugaada maqlaa codkayga haddii la maqlahaa isoo qora. Iyo ninkaa haddii uu Muuse Bulaale haddii uu adiga kaa gaaban yahay iyo haddii si fiican la ii maqlaa labadaba. Waan ku maqlaa, iisoo qora. Waan ku maqlaa. Bashiir waa kaa qaaday. Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlahaa iisoo qora.
Haddii lay maqlo, haddaad maqashaan waan ku maqalaa, iisoo qora. Haa, Ubax Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Okay, hadalkayga aan hoos u galo. Waqti baynu haynaa, labada arrimoodba waqti dheer baynu qaadanaynaa. Samra, dhegaysta, si fiican u dhuuxo hadalkayga. Waxaanu hadlahaya ee anoo sooman enerjiga aanu bixin hayana waa waxaan u arkay inaan ka adkaysan waaye. Ciyaarta kubadda marka la ciyaarahayo, ninka daawanhaya ee bannaanka fadhiya khaladka uu ciyaartoygu gelahayo wuu arkaa ya, laakiin ninka ciyaartoyga inuuna khalad gelin inuu aaminsan yahay baa laga yaabaa. Annagaa bannaanka kala soconna ciyaarta. Okay, tolkay Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbaanta oo aad ii dhegaysta, dhegihiina fura. Shaksi walba oo Dhulbaanta ha la gaadhsiiyo messajka, garaadada ha la gaadhsiiyo, saraakiisha ciidankana ha la gaadhsiiyo, saqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiil ha la gaadhsiiyo Dhulbaante. Fariintana Dhulbaantay ku socotaa. Waxaan dib ugu yeerlabaanayaa oon jalle idin jallecsiinayaa marxalada aad soo marteen. Dowladdii qaranka Soomaaliya marka ay burburtay ee qarannimadii la waayey, nin walba aqalkii uu deganaa ama ha u badnaada ama ha u yaraada buu tegey. Meel buu xadhxadhay. Wuxuu yidhi maamul baan ahay. Reerkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii iyo wuxuu u sameeyey system iyo kala dambayn iyo bulshadii adeega iyo waxyaalo nimanka beesha lixaad la yidhaahdo oo anugu aana aaminsanayn oo Soomaaliya nimanka burburinhaya ee ajnabiga ah, dhiil yar oo uu horsado oo maamul hebel dhaqaalihiisii ha nala siiyo uu yidhaahdo oo lagu samaysto. Sangub, Allah u naxariistay, abtigay adeerkayna ahaa, sheeke uu ka sheekeeyey yaan dhegaystay. Sangub wuxuu yidhi, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi, dadka waad ka horraysaaye, dadka miyaan ku soo gaadhsiiyaa waad sugi, mise adaa dadka ma dadkaan ku soo gaadhsiiyaa oon orodka ku soo gaadhsiiyaa, mise adaa u istaagay oo dadka waad sugi, buu yidhi. Waa hadal weyn. Wuxuu yidhi, anaa sugahaya, adiguna soo kaxeeyo soo gaadhsii. Ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye, dadka bini aadamku si waxuma arkaan. Waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlahaya inay qaar tuur la leedahay. Dhulbahantow, ujeeddadaan hadalkaa kale waxaa weeye, waddaniyad wax la yidhaahdo iyo Soomaali jacayl baa idin rogay. Dhibaatada aad aragtay nimanka lagu samaynhayey ee calanka Soomaaliyeed lagu dilhayey ee 500,000 oo maati ah magaalada Lascaana ay ka qaxday, ee 800 xabadda lala dhacayay, ee dowladda ku sheegtay Soomaaliya ee qabyaaladaysnayd ay aayar xitaa ninku hadduu siyaasadda fahansan yahay xitaa nimankii bannaanka taagnaa way soo jabeene intuu soo gooyuu maamul ku dhawaaqi lahaa si awooddooda uu u yeereeyo uu qabiil ahaan u diiday bay weli Soomaali taagan yihiin. Ujeeddada hadalkaygu waxaa weeye, maamaada Sangubna aanu soo qaato, Dhulbahantow, waddaniyadda dadka waad ka horraysaane dadka in laydin soo gaadhsiiyo ood sugaysaan iyo in orod laydinku soo gaadhsiiya, labadaa kala doorta. Taa aan ka gudbo. Idinka oo Soomaali jacaylkii idinku jiray baad Iidoor iyo Esanama markaa xumbo lahayd yaad dhahdeen waxbaan la qaybsanaynaa. Soomaali baad aaminsanaydeen, iyagana cuqdadda inaad ka saartaan baad rabteen. Laakiin qofka bini aadamkaa waxa Ilaahay ku abuuray nina kama saari karo. Fii kulli ilaahi maa fiihi yadax. Lafay siteen ree hebel baana dilay bay u bedeleen Soomaaliya. Dowladdii dee dowlad ninkii la dagaalama oo dhan way la dagaashay. Majeerteen baa ugu horreeyey wax la dagaalama oo aynu ogeyn oo ceelashooda baraagahooda la suneeyey oo gabdhahooda lagu kufsanayo oo ciidamadii Soomaaliya ay sameeyeen. Yaa ka horreeyey? Ma jirin. Hawiyaa jallo ku lagu sameeyey, Ogaadeen baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey Idoor, intaasoo qolaa lagu soo sameeyey. Iyagii marka cuqdad bay qaadeen. Dadkii nooca ahaa baad Soomaalinimo ula gasheen idinkoo Soomaalinimo wanaaggeeda raadinhaya. Tiina waxaad ka dhaxasheen saddex qodob. Saddex qodob baad ka dhaxasheen. Cuqdadii Daarood loo qabay ee Daarood loo hayay in idinka laydin laayo oo.
Oo haldoorkiinni iyo cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni la halsiibo. Ya oo maatidiinni iyo carruurtiinnii iyo makastiinnii xerya inta lagu xareeya daroogada la baro, oo dhallinyaradiinni mustaqbalkooda lagu ciyaaro, oo qofkii hadla la siibo, oo aayar annagu ma aanaa dilna iyagaa isdilahaya laydin yidhaahdo. Ma dhici kartaa dawlad baan waddanka u ahay, dadka aan anigu dawladda u ahayna ammaankooda ma sugahayo? Hadda ogaada, Gabiley iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa qofkii waxsaa u sameeya habeenka waa la soo qabanaya. Taa macnaheedu waxaa weeye cidda wax leynaysay iyo doorow idinkay ahaayeen. Okay, aan gudbo. Wax walba adduunka ku nool iyo dhibaato kastoo adduunka dhacdana wakhti bay leedahay. Dhibaatada wakhti loo adkaysan karay leedahay, xad bay leedahay. Wakhti waxaa jira qofka bini aadamkaa dhibku markuu ka bato laba qodob ay isu qabanayso. Ninku markuu nin raga yahay laba qodob, ama geeri ama nolol. Taa macnaheedu yahay dhibka adiga laguu geystay in aad geeri ka doorato ama aad dhibka ka baxdo. Macna ta dhacday dagaalka Laascaana ka bilowday maxaa kalifay? Dheriga ya karka maxaa ka keena kulaylka? Dheriga haddii dabka lagu shido wuu kari, kadibna wuu buliso maaha. Qofka bini aadamkaana xumaantu hadday ka badato marka u dambaysa wuxuu ku talagelahayaa laba qof, laba qodob buu mid ku talagelahayaa: akhare inuu kaco iyo inuu gobonimo ku noolaado. Labadaasuu kalifahayaa. Haddaad aragto shaksi iska nool oo dhibku dhib baa igu dhacahayaale, weli dhibaatadu ma ayna taabanin. Dhibku waa inuu shaksi walba meeshiisa ugu tago, waana ta ku dhacday Dhulbaante iyo SSC. Okay, maxay kaliftay? Dhagax la tuuray, garaadadii oo yimid, xabad in la bilaabo, in la yidhaahdo, in la isdhaarsado oo la yidhahdo Dhulbahanto waxaanu mayna wadahayaa? Maya. Ma soconaysaa? Maya. Laba option baa inoo taalla: inaan baaba'no oo sidan ku gumowno oo gunnimadan qaadanno, iyo inaynu dhammaanno, iyo inaynu waxan ka baxno. Saddexdaa qodob baa inoo yaalla kaan dooranayno. Waa inaynu gunnimada ka baxno, waa qodob. Rag wuxuu isku ogyahay cadhaha duurkeena canaan ma keeno. Waad go'aansateen go'aan geesinimo lahaa. Marxalado badan buu soo maray. Marxaladaha badan ee uu soo maray, geel ninka la joogaa lagu dilaaye, idinkaa buddhiga oo ahaa, idinkaana laydinku dilay. Cadkii iyo qodobkii aad lahaydeenna waad qaadateen oo ahaa inaad wax bilowdaan. Daarood garab buu idinku siiyey. Ciidan ahaan wixii aad ka rabteen Daarood, ilaan Iidoor iyo urur Soomaali iyo isuma dhigmaan Dhulbahanta ee kama aydaan helin. Haba u sii badnaada cidda anugu aan ka dhashay ee Daarood marka la yidhaahdo ama Kablalax laandheerihiisa ah ay ogaadeen ahayd, kama aydaan helin. Laakiin dhaqaale Daarood dagaalka garab buu idinku siiyey. Xogaha aan hayo annagaa isku filan inoo kaadiya inaad dhahdeen in badan oo aad ogaadeen ka xiriir lahaydeen baan hayaa, ood idinku inaad ku filantihiin Iidoor aad aaminsanaydeen, haddana aad aaminsantihiin, aad ka yara dhabayseen dagaalkaas. Inaad dhahdaan noo kaadiye waddo aad idinku choice aad doorateen bay ahayd. Harti wixii idinka iman karay ya waa idin yimid dhaqaale ahaan, laakiin Daaro dagaalka waa wada galay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Nafta la bixinaya qofku uu naftiisa hurhaya waxaa laga horreysiiyey maalka, sababtoo nafta maba bixin kartid dee maalkaad ku dagaalami lahayd haddaad haynin. Waa lagu talagalay taana Daaro dagaalka waa idinku taageeray. Okay, laba jaanis, saddex jaanis baad lumiseen, saddex jaanis. Sheekada marka aan wado mid walba wakhtigiisaan idiin sheegi doonaa. Jaaniska koowaad weeye kaasu baan idin dhihi doonaa. Nimankii waad jebiseen, dagaalka waad ku jebiseen, waad midowdeen, hal far baad noqoteen. Kuwii la socday qolada ee iyaga la socday baad xabad isha barti kala dhacdeen. Jaamac Siyaad oo Jili Maxamuud Gareeda oo Dhulbaantaa